Waxaanan soo dhoweynayaa khudbadda madaxweynaha ee Isniinta uu imanayo, Salaatada uu imanayo ayaan ku gubaadinaya. Waxa weeyaan, madaxweyne, nasiib baad u yeelatay adoo lagu ictiraafay. Shantii horeba feerun aynu ku haynay gacmaha, feer iyo haraati baynu ku wadnay, laakiin maanta madaxweynaad tahay loo ictiraafsan yahay, ictiraafkii keenay, nasiibkiisu wanaagsan yahay, labada gole dhexdoodana aad ku mahadnaqayso, aanu ku mahadnaqayno inaad maanta adoo madaxweynaha iyagii ah, mustaqbalka iyo Somalilandba wax u taray ayaan kugu mahadnaqaynaa khudbadaada maanta. Sidaasaan horta kugu mahadnaqaynaa. Wadanu iska leeyay, dadu iska leeyay wey, waxna tari maayo, waxna tari maayo. Jabuutina colaadun buu u waxaynaya, innakana war ninkaasi khiikh biikh weeye. Cumar Gelle khiikh biikh, waar khiikh biikh baa tahay, naga tag, nabadgelyo. Somaliland haddaad soo qaado khatarteedaad leedahay.
Ninka la tartamaya isaga ka war.
Waa farsamo, farsamay ahayd, farsamo.
Xukuumaddu soo dhisanaya maxaa laga
Farsamo. Mooyi, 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 war mooyi, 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 mooyi.